Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u maleynaa inaad ku daasheen dhalinyarta noocaan samaynaysa, falalka noocaan dhalinyarta samaynaysa maalmahan dambe, inaad ku daasheen oo dhibsateen aan dareema. Waa niman dhalinyaro ah oo isku dhigaya baabuur, weliba baabuurka qaarkood waxay ku socdaan xawaare, kuwana waa baabuur waaweyn oo bareegba aan lahayn oo aarayo lagu istaajiyo. Naftooday ku qamaarayaan. Waa la dagaalamnay inta tabarteena ah. Ugu dambeyn waxaa noo suura gashay in shakhsiyaadkan tirada badan ee aad u jeedaan muuqaaladooda isbedbedelaya ee iga dambeeya kulligood waa kuwii laga joogi waayey baabuurta isku dhigaya ee darawallada nolosha raadinaya ku ciyaaraya mustaqbal.
Soo joog ninkii laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Dhallinyaradan waa reer Muqdisho. Maalmihii u dambeeyey waxaa laga yaabaa in baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok-ka, haddii aad adigu isticmaashid, aad ku aragtay muuqaaladan wiilal dhalinyaro ah oo isku dhigaya gaari xawaare sare ku soo socda, mooto xawaare sare ku soo socota, gaari xamuul ah oo rar aad iyo aad u tiro badan wada oo haddana sbiid ku socda ay isku dhigaan, muuqaal ayna ka duubaan. Keliya arrinkaa waxay u samaynayaan in muuqaal ay duubtaan oo keliya. War khatarta maalmahan ka jirta magaalada Muqdisho waa khatar runtii aan xitaa la qeexi karin waxay tahay. Dhalinyaradan waa dhalinyaro isticmaasha baraha bulshada, muuqaalo cajiib oo lala yaabay oo runtii khatartooda leh ay duubaan. Baabuur xawaare sare ku socota oo xamuul ah ay isku dhigaan. Arrinkaa wixii ka dhalan karana barnaamijkeenan ku eegi doonaa cidda mas'uuliyadda ka ah, maadaama aynu ognahay in iyagu arrinkaa sameynaya ay mas'uulka yihiin, haddana dowladdii ayaa ku eeganaysa arrinkaa oo markaasi dusha ka daawanaysa. Waynu eegi doonaa weliba qaar badan oo ka tirsan oo maanta la xirxiray, xabsigana loo taxaabay. Khatartaas weliba halistaas aadka iyo aadka u daran ee markaasi bulshada ay ku dhex sameynayeen darteeda. Bal saaxiib yaal, soo dhowaada. Habeen wanaagsan haddii ay habeen idin tahay, maalin wanaagsan haddii ay maalin idin tahay. Barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa qaar ka tirsan dhalinyaradan oo halista u bareeri jiray, weliba halis aad iyo aad u daran oo hadda Soomaaliya waa ciidamadii booliiska Soomaaliya ee xabsiga ay dhigeen qaar badan oo ka tirsan. Waa dhalinyaro dadkii nafta u keenay baabuurtii xamuulka ahaa ee Muqdisho dhex socday ee ay la socday, in qaar ka tirsan xitaa aysan bareeg lahayn ay naftooda khatar gelinin, iyagu xitaa khatar ha isgeliyaan. Waxaa ka khatar badan oo khatarta halista tan ugu badan ay ku dhacaysaa dadka shacabka, dadka pedestrianka ah ee waddada geesteeda maraya. Ninka darawalka ah gaarigaasii wada inuu naxaa laga yaabaa, inuu naxo ayaa laga yaabaa oo uu ka naxo ninkan durbaba gaariga isku dhigay, kadibna uu steerinka inta uu jaro dad gadaal marayay ama waddada geesteeda marayay inay markaasi gaarigii uu ku gudoomo. Gawaarida magaalada Muqdisho ee xamuulka qaadan waynu la socnaa xaaladooda, halista ay leeyihiin. Maanta qaar ka tirsanaa la soo xiray oo runtii dowladdu waxay muujisay in arrinkaa ay mas'uuliyad iska saartay. Dhalinyaradaasi waa la soo qaqabtay, maanta xabsiga ayaana loo taxaabay. Muuqaal halis badan ay iska duubi jireen oo ay markaasi baraha bulshada ay soo gelin jireen. Muuqaaladaasi oo runtii ahaa muuqaalo halis leh, muuqaalo halis leh oo indhaha ee dadka shacabka aan u wanaagsanayn ay soo duubi jireen. Muuqaalo runtii dadka shacabka ay la yaabanaayeen khatarta ka dhalan karta, runtii ay la yaabanaayeen ay markaasi dhalinyaradan iska soo duubi jireen, gaari ay caadi isugu dhigayeen. Marka maanta waxaa u suurta gashay booliiska Soomaaliya inay soo qabtaan raggaasi dhalinyarada ahaa ee markaasi baabuurtaasi isku dhigayey ee halista u bareerayey. Maahmaha waxaa jirta dhehaysay, ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Hadda arrinkaasaa taagan. Si kastoo aa u socotid muuqaal iska duub, laakiin maalinay kugu dhici doontaa oo halistaasi aad u bareertay aad ogaan doontaa markii gaarigaasi uu kugu dhaco, kadibna markaasi uu ku jiiro. Halista markaasaa ogaanaysaa aad u bareertay ee aad gashay. Halis aad iyo aad u weyn ay runtii dhallinyaradna ay gelayaan oo xitaa aysan u fiirsanayn maxaa ka dhalan kara.
Maxaa ka soo laaban kara ma jirto. Si toos ayna markaasi barnaamijkan ay u dhexgelayaan oo isaga duubayaan. Waayahay, bal muuqaalka dhallinyaradaasi ee maanta la xirxiray ee xabsiga loo taxaabay ee falkan ku kacayey ee intiina badan aad aragteen baraha bulshada in badan aa markaasi ku aragteen ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa. Bal saaxiibayaal, muuqaalkan ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa fikradihiina qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaan. Maxay idila tahay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u maleynaa inaad ku daasheen dhalinyarta nuucaan samaynaysa, falalka nuucaan dhalinyarta samaynaysa maalmahan dambe, inaad ku daasheen oo dhibsateen aan dareema. Waa niman dhalinyaro ah oo isku dhigaya baabuur, weliba baabuurka qaarkood waxay ku socdaan xawaare, kuwana waa baabuur waaweyn oo bareegba aan lahayn oo aarayo lagu istaajiyey. Naftooday ku qamaarayaan. Waa la dagaalanay inta tabarteena ah. Ugu dambeyn waxaa noo suura gashay in shakhsiyaadkan tirada badan ee aad u jeedaan muuqaaladooda isbedbedelaya ee iga dambeeya kulligood waa kuwii laga joogi waayey baabuurta isku dhigaya ee darawallada nolosha raadinaya ku ciyaaraya mustaqbalkooda. Sababtoo hadduu darawalka jugsiiyo xitaa asaa la qabsanaa. Ninka isku dhigay waxaa la leeyahay adaa dilay. Marka darawallada naftooda waxay ka taagneed ilaahow mar yaa ilmaha idinka qabta. Waa la qabtay. Laamaha amniga gaar ahaan booliiska qaybta guud ayaa gacanta kusoo dhigay dhowr iyo toban ka mid a dhalinyarta, kuwaas oo hadda xabsiga ku jira. Waxaa la tusaa ciqaabta ay mudan yihiin oo ah inay ummadda khatar gelinayeen. Ninka darawalka ah shiluu gali karaa isagoo isdhahaya ka jar, waxaan kugu soo booday muxuu yahay ku hortaagan, ayuu hadduu saan yidhaahdo dadka bahasha saaran baabuurka saaran dhan gab ay dhahayaan. Dadka hareeraha maraya sidoo kale dhibaataa gaari kara. Gaari xamuul wada markuu qof isku soo hordhigo ama hal mar kusoo boodo, hadduu ku naxo oo uu saan u wareejiyo steerinka, rarka saaranna uu daato, dadka dhinaciisa maraya hadday fadhiistaan yaa mas-uuliyad qaadaya? Ilmahan hadda waa la qabtay ayaga. Ciyaal weero sidii loola dagaalamay oo kale in loola dagaalamay mudan yihiin, sababtoo ah habdhaqan aada u liita u xun meeshii ugu dambeysay ah ayay niyo bulshadii kusoo kordhiyeen. Naftooda kaaga sii daranay waa ku qamaartamaya. Waalidkoodii wax yac dhahaya malaha. Waxaan fahmi waayey ilmahan waalidkay ka awood bateena is leedahay, sababtoo ah waalidku markasta waa jecel yahay ilmihiis inuu ceshto, eed ma laha. Laakiin markii ay arkaan ay u taagi waayaan waxay leeyihiin soo joog qofkii laga waayo. Weli waalidkeena Soomaaliyeed waxaan aad ugu jeclahay xigmad ayay ku hadlaan mugta. Waxay leeyihiin qofkay celin waayaan soo joog ninkii laga waayo soo jiifaa laga helaa kule. Mar hadduu waalidkaas saas ku dhaho xaalkaaga waa adagya. Meeshii u dambeysay kamaray waalidka oo ah ilaa aad ka xanuunsatid ma soo joogayside, waa ku sugaynaa ilaa aad soo dhacdeed waay. Marka adoo lug kaa jabtay iyo adoo xabad feer lagaa geliyey iyo adoo afka ilaa iyo madaxa ku burburay iyo xaaladahaasaa sugay. Si kasta ha noqoto ee booliiska Soomaaliya mudan in lagu ammaano shaqadan weyn oo ay qabteen. Si taas lamidana waxaa iyaduna muhiim ah in kuwa kale ee hadda ku dhiiranaya inay TikTok iyo waxyaaba noocaas ah ku samaystaan barnaamijyada ka waantoobaan. Joojiya, wax saxa ma aha, mustaqbalkiina ku ciyaaraysan. Salaamu calaykum.
Waayahay, dhacdadan dhalinyaradan baabuurta xamuulka ee magaalada Muqdisho isku dhigayey maalmahan inta badan way socotay. Dadyo fara badan oo bulshada ah, dhanka bulshada, arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaq, runtii way ka hadlayeen, baaqay ka soo saarayeen in dhalinyaradaasi gacan bira lagu qabto oo la iska qabto. Laakiin ugu dambeyn waxaa rumowday in dhalinyaradaasi la iska qabto, gacan bir ahna lagu qabto. Muuqaaladan marka waa muuqaalada ay baraha bulshada ay ku faafiyeen iyagoo markaasi baabuurtaasi isku dhigaya ee arrinkaa ku kacaya foosha xun. Aad iyo aad ayaana isha lagu hayay. Kadibna ama dowladda waxay u suurta gashay inay soo qabtaan dhalinyaradaasi afaarahaasi foosha xun kula kacay dadka shacabka, bulshadana arrimahaasi la dhex imaanaya. Khatarta ka dhalan karta ee dhanka bulshada ayaa kasii daran oo halisteeda leh. Arrin halis ah oo aad iyo aad u daran ayaa ka dhalata. Waxay idinla tahay saaxib yaal fikriina qaybta hoose faallada ee nagula wadaagtaan. Saaxib yaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u maleynaa inaad ku daasheen dhalinyarta nuucaan samaynaysa, falalka nuucaan dhalinyarta samaynaysa maalmahan dambe, inaad ku daasheen oo dhibsateen aan dareema. Waa niman dhalinyaro ah oo isku dhigaya baabuur, weliba baabuurka qaarkood waxay ku socdaan xawaare, kuwana waa baabuur waaweyn oo bareegba aan lahayn oo aarayo lagu istaajiyey. Naftooday ku qamaarayaan.
Waa la dagaalamnay inta tabarteena ah. Ugu dambeyn waxaa noo suura gashay in shakhsiyaadkan tirada badan ee aad u jeedaan muuqaaladooda isbedbedelaya ee iga dambeeya kulligood waa kuwii laga joogi waayey baabuurta isku dhigaya ee darawallada nolosha raadinaya ku ciyaaraya mustaqbalkooda. Sababtoo hadduu darawalka jugsiiyo xitaa asaa la qabsanaa. Ninka isku dhigay waxaa la leeyahay adaa dilay. Marka darawallada naftooda waxay ka taagneed ilaahow mar yaa ilmaha idinka qabta. Waa la qabtay. Laamaha amniga gaar ahaan booliiska qaybta guud ayaa gacanta kusoo dhigay dhowr iyo toban ka mid a dhalinyarta, kuwaas oo hadda xabsiga ku jira. Waxaa la tusaa ciqaabta ay mudan yihiin oo ah inay ummadda khatar gelinayeen. Ninka darawalka ah shiluu gali karaa isagoo isdhahaya ka jar, waxaan kugu soo booday muxuu yahay ku hortaagan, ayuu hadduu saan yidhaahdo dadka bahasha saaran baabuurka saaran dhan gab ay dhahayaan. Dadka hareeraha maraya sidoo kale dhibaataa gaari kara. Gaari xamuul wada markuu qof isku soo hordhigo ama hal mar kusoo boodo, hadduu ku naxo oo uu saan u wareejiyo steerinka, rarka saaranna uu daato, dadka dhinaciisa maraya hadday fadhiistaan yaa mas-uuliyad qaadaya? Ilmahan hadda waa la qabtay ayaga. Ciyaal weero sidii loola dagaalamay oo kale in loola dagaalamay mudan yihiin, sababtoo ah habdhaqan aada u liita u xun meeshii ugu dambeysay ah ayay niyo bulshadii kusoo kordhiyeen. Naftooda kaaga sii daranay waa ku khamaartamaya. Waalidkoodii wax yac dhahaya malaha. Waxaan fahmi waayey ilmahan waalidkay ka awood bateena is leedahay, sababtoo ah waalidku markasta waa jecel yahay ilmihiis inuu ceshto, eed ma laha. Laakiin markii ay arkaan ay u taagi waayaan waxay leeyihiin soo joog qofkii laga waayo. Weli waalidkeena Soomaaliyeed waxaan aad ugu jeclahay xigmad ayay ku hadlaan mugta. Waxay leeyihiin qofkay celin waayaan soo joog ninkii laga waayo soo jiifaa laga helaa kule. Mar hadduu waalidkaa saas ku dhaho xaalkaaga waa adagya. Meeshii u dambeysay kamaray waalidka oo ah ilaa aad ka xanuunsatid ma soo joogayside, waa ku sugaynaa ilaa aad soo dhacdeed waay. Marka adoo lug kaa jabtay iyo adoo xabad feer lagaa geliyey iyo adoo afka ilaa iyo madaxa ku burburay iyo xaaladahaasaa sugay. Si kasta ha noqoto ee booliiska Soomaaliya mudan in lagu ammaano shaqadan weyn oo ay qabteen. Si taas lamidana waxaa iyaduna muhiim ah in kuwa kale ee hadda ku dhiiranaya inay TikTok iyo waxyaaba noocaas ah ku samaystaan barnaamijyada ka waantoobaan. Joojiya, wax saxa ma aha, mustaqbalkiina ku ciyaaraysan. Salaamu calaykum.